Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Biji Media. Waxaynu soo qaadanaa bal hadda khudbadda madaxweynaha qeybo ka mid ah oo aydan dhaadin oo aydan u fiirsan, oo inta badan dadku hadal bay ku dhaaftaa. Bal waxaynu eegaynaa madaxweynaha oo markaa u jeediyey dadka hadal ah in dhibaatooyin fara badan loo soo maray, yacni dhismihii halkan oo lahaa waa la dhacay, sidana la yidhi, caynkana ka dhacday. Dabadeetana bal waxaynu isna eegaynaa Cumar Sayid oo isna ka hadli doona arrimaha aynu soo qaadan doono ee aydan hore ogeyn. Dhegeysi wanaagsan.
Dadka siyaasadda hogaamiya dalka ee madaxa dalka ee siyaasadda ka mid ah ee magaca leh ee la dhegaystaa waxay gaarsiiyeen oo loola joogay oo miidiyaha mariyeen markii laga gaaray dalkaa la gadayaa, waa layna iibsaday dii oo layna yacni heerkasa la gaarsiiyey. Guddoomiyihii hore ee xisbiga Wadani wuxuu soo gaaray in idhaahdo maxkamada la saaray madaxweynihii markaa Silaayo iyo guddoomiyihii xisbiga Kulmiye aniga ahaa.
Waa maalin Salaasa ah, bishu waa 23, 2021-ka, bishii 11aad. Halka hadalka madaxweynaha waxaynu ku dhegeysanay inuu markaas lahaa waxbaa la khalday, wixii la khalday ee markaas jiray ayaana lagu yeedinay. Halkana waxay noo soo xusdaa maareeyaha madaarada Somaliland, Cumar Sayid. Cumar Sayid wuxuu inoo sheegi doonaa kambani lagu wareejiyey madaarka. Waxaa kaloo ka dambeyn doonaa maamulaha madaarka maamuli doona oo ku xigi doona safiirka markaasi Imaaraadku ay ku leeyihiin dalka iyo ninka markaa ay u soo dirteen inuu madaarka maamulo. Marka kambaniga lagu wareejiyey Muuse inoomu sheegin, madaxweynaha kamaynaan maqal, laakiin bal hadda la soco afkiisana.
Maareeyaha hay'adda madaarada Somaliland, Cumar Sayid Cabdulaahi Aadan.
Mashruucan maanta madaxweynuhu xadhigga ka jaray wuxuu ka kooban yahay dhabbada diyaaradaha oo gebi ahaanba la bedelay. Dhabbadeenii diyaaradaha hore waa la qaaday dhammaanteed marka laga reebo subbase-ka, taasoo ahayd 4 kilomitir iyo 100 mitir. Waxaa lagu sameeyey laydhkii habeenkii diyaaradu ku soo degayeen, taasoo ka dhigaysa inuu madaarku shaqayn doono 24-ka saacadood. Waxaa lagu wareejiyey xayndaab siliga oo ku fadhiya 30 kilomitir oo isku wareega. Waxaa la qalabeeyey terminaalkan aynu fadhinno oo mashiinadiisa iyo dhammaan adeega kale ee madaar caalami u baahayeyba lagu qalabeeyey. Waxaa la sameeyey warehouse-yo iyo hangaro la qaboojiyayaal oo loogu talagalay in lagu kaydiyo alaabta transitka ee waddamada u socota. Waxaa la keenay markii koowaad baska ku shaqeeya naqaska ee rakaabka ka qaadi doona terminaalka, maadaama uu inaga fogaya halkaa diyaaradaha la dhigaya. Waxaa la keenay qalab horumarineed oo kale oo loogu talagalay shaqaalaha iyo dhammaan adeegyada madaarkan bixin doono. Madaarkan waxaa ka howlgeli doonaa 62 shaqaale ah oo dhallinyaro ah oo isugu jira wiilal iyo gabdho oo ku soo baxay imtixaan hufan oo dowladda Somaliland ay qayb ka ahayd, kambaniga madaarkan maamulayaana uu qayb ka ahaa.
Geestoodayna waxaa halkani ka hadlay xubno ku hadlayey magaca dowladda Imaaraadka Carabta oo ay ka mid ahaayeen safiirka Imaaraadka Carabta u fadhiya Somaliland iyo maamulaha Imaaraadka Carabta u qaabilsan madaarka magaalada Berbera.
على تشريفهم الكريم لنا اليوم لمشاركتنا في هذا الافتتاح. وبهذه المناسبة أود أن أتقدم بفائق شكري وتقديري وعظيم امتناني إلى فخامة الرئيس موسى بيحي عبدي وكل من ساهم في دعم والنجاح في هذا العمل يصبح اليوم حقيقة ملموسة على أرض الواقع.
We are very proud to open this international airport for the people of Somaliland. We have done a lot, and this is because of the support we have received from the government authorities in the Republic of Somaliland. I would like to, in particular, thank my dear friend and our General Manager of Civil Aviation, Mr. Omar Said Abdullahi, without whose help this
Waxa kow ka ah in dalka midnimadiisa iyo cadaaladiisa iyo isku hayntiisa iyo wadalahashiisu ay kow ka ahaato. Dhammaan Somaliland taa way u codaysay. Ummadda Somaliland waxaa laga doonayaa distoorkii ay u codaysay oo odhanaya qodobadiisa ay kow ka tahay dalka Ilaahay bayna siiyey, shacbigaana leh. Awoodda maamulka shacbigu wuxuu u igmaday dowladdu uu dhisto ayuu u igmaday inay dalka u maamusho. Dowladda oo xeer distoorku furaya nin kasta oo la doortayna lagu dhaariyaa in uu daacad ugu shaqeeyo sinaan iyo midnimo dalkaa loo dhaariyo heer yahayba. Hadduu yahay dowladda hoose oo la doortay waa loo dhaariya.
Oo gobolkiisaa loogu dhaariyaa. Hadduu yahay baarlamaan iyo hadduu yahay madaxtooyena, waxaa loogu dhaariyaa inuu qaranka mucaarid iyo muxaafid midnimo ugu shaqeeyo, muwaadiniinta Somalilandna ay dalka u sinaadaan, halkay doonaan degi karaan, halkay doonaan ka shaqayn karaan. Sidaa darteed dadweynaha Somaliland waxaan u soo jeedinayaa inay dhaartaa iyo axdigaa fuliyaan oo dalka ayno. Markaynu dastuurkeenna si dhaba u raacno, dhaartaynu galo markaynu kaga rumayno, markaynu qaladaadkeenna si miir qabto u saxanno ee aynu dalkeenna guud ahaan u maamullo, taasina waa ta hor Ilaahay iyo dadkeenna inuu qabanno. Faal maanaan qaban, waana waajibna lagu lahaa. Mana gallo ballanqaadyo beena. Wixii la ballan qaaday kolba tabarteeda la soconaya. Garoonkan maanta ah waa ogeydeen wixii ka dhacay. Maanta waxaynu ka joognaa garoon caalami ah oo garoomada adduunka ugu weyna oo ay walaalada Imaaraadku mudan tahay. Doorashadii dhoweyto oo aad ogeydeen, inagoo layna ictiraafin, inaynu dusha u reebnay maamulkeedii iyo dhaqaalaheedii iyo fulinteedii oo ay dhammaan shacabkuna isxil saareen, oonay laba ku wada hadal, oo xisbiyadu isxil saareen iyo siyaasiyiintu, oonay labana isku xagxagan, oo aynu nabadgeliyo iyo guul ku dhammaynay. Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa kuwa soo socdana inaynu saasoo kale ka yeelno oo aynu hirgelinno inagoon isqabqabsanin, inaga oo si wadannimo ah doorashooyinka u galo.
Hogaamiyaasha xisbiyada mucaaradka ah ee Somaliland, Wadani iyo UCID, ayaa maanta safar ugu baxay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, halkaasi oo ay shirar ku saabsan arrimaha doorashooyinka Somaliland kula qaadan doonaan qaadhaanbixiyaasha caalamiga ah, si ay taageero uga geystaan wixii ka dhiman miisaaniyadda doorashooyinka ama farsamo ah ee ay komishanka doorashooyinka qaranku u baahan yihiin. Safarkani oo sida qorshuhu ahaa la filayey in ay saddexda xisbi qaran ee Somaliland si wada jir ah ugu ambabaxaan dhinaca dalka Kenya ayaa waxa ka hadhay islamarkaana aan ka dhex muuqan xisbiga talada haya ee Kulmiye, iyadoo aan la ogeyn sababta uu uga hadhay. Safarkani oo la qorsheeyey inay saddexda xisbi qaran ku tagaan magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya ayaa ka dhashay shir ay xisbiyada qaranku iyo komishanka doorashooyinku toddobaadkan ku yeesheen magaalada Hargeysa, kaasi oo lagaga hadlayay dardargelinta sidii doorashooyinka madaxtooyada loogu qaban lahaa wakhtigooda. Sidoo kalena kulankaasi kadib ay saddexda xisbi qaran isla qaateen sidii wafdi loogu diri lahaa dalka Kenya si loola soo kulmo qaadhaanbixiyaasha Somaliland ka taageera arrimaha doorashooyinka. Waxaana kulankaasi hore goobjoog ka ahaa guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye ahna wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, murashaxa jagada madaxweyne ee xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Geesta kale waxaa iyaguna dhowaan booqasho ku tegey dalka Kenya wafdi ka socday xukuumadda Somaliland oo uu ka mid ahaayeen wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda, maaliyadda iyo qorshaynta qaranka, kuwaasi oo iyaguna shirar la qaatay qaadhaanbixiyaasha, iyadoo ay saaxiibada Somaliland ee caalamkuna ay war-saxaafadeed ay kulankaasi ka soo saareen ku sheegeen in madaxweynaha Somaliland iyo xisbiyada mucaaradkuba ay muujiyeen in ay diyaar u yihiin in doorashada madaxtooyadu ay ku qabsoomi doonto xilligeeda, iyadoo war-saxaafadeedkaasna lagu caddeeyey in xukuumadda Somaliland ay dhaqaalihii loo qoondeeyey doorashada ku dartay miisaaniyadda sanadka 2022-ka. Sidoo kalena guddida arrimaha dibadda ee golaha wakiilada uu hogaaminayey guddoomiyaha guddidaasi Xildhibaan Maxamed Jaamac Koodbuur, Injineer Shiine, ayaa iyaguna bishii Oktoobar safar ku tegay magaalada Nairobi, kuwaasi oo kulamo la xidhiidha arrimaha doorashooyinka la qaatay qaadhaanbixiyaasha fadhigoodu yahay magaalada caasimadda ah ee Nairobi. Waxaa iyaguna bilowgii bishan safar ku tegey isla magaalada Nairobi xubno ka mid ah komishanka doorashooyinka qaranka, ayagoo qaadhaanbixiyaasha caalamiga ahna u gudbiyey qorshaha iyo miisaaniyadda loogu talagalay doorashada madaxtooyada ee soo socota. Waxaana safarkani ay xisbiyada mucaaradka ahi maanta ugu baxeen dalka Kenya uu qayb ka yahay sidii loo sii xoojin lahaa dadaalada loogu jiro in doorashada madaxtooyadu ku qabsoonto wakhtiga ay u mudaysan tahay oo ah 13-ka Nofembar 2022-ka.
Haddaba daawadayaal, Biji Media bahdiisu waxay halkan idinku soo qaaday khudbadihii kala duwanaa ee madaxweynaha ee u badnaa dastuurka iyo daacadnimada iyo howlaha markaasi dastuurka uu qabto iyo waxa loogu talagalay ee aan afka laga sheegin ee ah in lagu dhaqmo, ficil ahaana loo fuliyo, aanu idinku soo bandhignay. Halkaa waxaa ka muuqda kambani magaciisa la yidhaahdo Berbera International Airport Company baa la yidhaha. Cid samaysay, goor qandaraasyada hay-adda markaa qaabilsan loo gudbiyey, kambaniyadii ku tartamay, qaabka ay ugu tartameen, kaniisadu ku soo baxay, midna ma ogeyn. Madaxweynuhuna khudbadihiisa kala duwan ee ku saabsanaa dastuurka iyo daacadnimada iyo u shaqaynta iyo waxa loo igmaday inuu yahay sarreynta sharcigu inay tahay waxa ugu muhiimsan dalku uu ku shaqaynayo, kuna durayay in markii hawshaasi ay socotay dad badani ay xagxaganayeen ama ay dhibaateynayeen hawshaa socota, ayaa imika waxay noo muuqataa in maamulana jiro, kambanina jiro. Marka laga hadlayo asset-ka dalku leeyahay ama hantida dalku leeyahayna ay tahay sifaha lagu wareejin karaa sifo waafaqsan sharciga iyo nidaamka oo la doonayo inta aan la gelin ama aan cid lagu wareejin ama aan loo igman, bal horta in lasoo mariyo cidda ay khusayso, dabadeetna lagu tartamo, lasoo mariyo golayaasha qaabilsan ee wakiilada, dabadeetna ay eegaan, naaqishaan, ka bogtaan, iyaguna ay hirgeliyaan. Wasalaamu calaykum, in idinku filan. Wacalaykum assalaam.